Koox doonaysa inay gubaan kitaabka Qur-aanka Kariimka ah oo weerar culus lagu qaaday, islamarkaana si dirqiya naftooda ay ku badbaaday.
Allahu Akbar! Allahu Akbar!
Si muuqaalkan aan u gudagalna, saaxiibo badanna uu gaaro, walaaleeg noo saar siina shaargaray, mahadsanidin badan. Kooxdan oo ka dhisan waddanka Netherland ee qaaradda Yurub, islamarkaana lagu magacaabo ururka Patriotic Europeans Against the Islamization of West, Pegida, oo ah koox aad u neceb Islaamka kana soo horjeeda ku baahitaanka diinta Islaamka ee waddamada Yurub iyo guud ahaan reer galbeedka, ayaa falkan soo agaasimeen. Waxayna doonayeen in ay gubaan kitaabka Qur-aanka Kariimka ah si ay u gardaraystaan dadka Muslimka ah, iyagoo doonayay in ay ku jeesjeesaan diinta Islaamka. Kooxdan Islaam nacaybka caadaysatay kana shaqaysa arrimaha Islaamka looga soo horjeedo ayaa waxa ay tageen dowladda hoose ee magaalada Arnhem oo dhacda bariga waddankaasi Netherland. Oggolaansho ay weydiisteen madaxda dowladda hoose oo ku aadanaa in kitaabka Qur-aanka Kariimka ah ay goob fagaaraha ku gubaan, boolis ilaaliyana arrintaasi ka caawiyana la siiyo, ayay u oggolaadeen madaxdii dowladda hoose oo ugu horreeyo nin Muslim ah oo asal ahaan ka soo jeeda waddanka Morocco, islamarkaana ah maayarka magaaladaasi Arnhem. Raggan oo u ololeeya Islaam nacaybka si weynna kaga soo horjeedaan Islaamka ku faafaya waddamada Yurub iyo guud ahaan reer galbeedka ayaa waxa ay tageen goob faras magaalaha ah oo ay doonayeen in kitaabka Qur-aanka Kariimka ay ku gubaan, iyagoo ay caawinayaan booliiska magaaladaasi. Balse dadkii magaalada ee goobta marayay iyo cid kasta oo maqashay falka kooxdan argagixisada ah ay doonayeen in ay sameeyaan ayaa goobta soo buuxdhaafiyeen. Ciidanka amniga ayaana heegan la geliyey si raggani loo badbaadiyo haddii ay weerar la kulmaan. Kooxdii oo bilowday iskudaygii ugu dambeeyey ee ay ku doonayeen in kitaabka Qur-aanka Kariimka ah ay ku gubaan, dabkiina ku bilaabeen inay gubaan, iyagoo argagaxsan kana baqaya in dushooda laga yimaado, balse booliiska maciin bidaya ayaa rag ka mid ah dadkii goobta joogay oo Islaam ahaayeen kana cadhooday waxa meesha ka socday ay ku soo ordeen kooxdii gubitaanka kitaabka Qur-aanka Kariimka ah waday. Saddex nin oo midba dhinac ka soo orday kuna soo booday kooxdii gubitaanka Qur-aanka Kariimka ku howlaneed ayaa dhaawacyo culus gaarsiiyeen kooxdii iyo qaar ka mid ah booliiskii ilaalinayay, balse saddexdoodii ayaa la xiray. Kooxdii falka waday ayaa iyagana baabuur lagula cararay si amnigooda loo ilaaliyo. Dadkii Muslimiinta ahaa ee goobta joogeen ayaana waxa ay ku guulaysteen in kitaabkii Qur-aanka Kariimka ah ee la doonayay in la gubo gacanta ku dhigeen, islamarkaana ayagoo faraxsan goobtii ka qaateen kuna guulaysteen arrinta ay rabeen ee ahayd in kitaabka Qur-aanka Kariimka ah aan la gubin, kooxdaas canaasiirta ahna ka badbaadiyeen.